الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى وامتثلوا بأمره. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون عباد الله، Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican ee Islaamku uu inoogu baaqay waxaa ka mid ah xalaal miiradka, oo ah qofka muslimka ah inuu xalaal miirto hadalkiisa iyo ficilkiisa intaba. Waxa uu samaynayaa inay noqoto waxa u fiican ee la faray. Waxa uu ku dadaalayaa inuu noqdo waxa u wanaagsan ee uu awoodi karo, ee awooddiisu markaa ay gaadhsiisan tahay. Dhaqanka waraca ama xalaal miiradku waxa uu toosiyaa akhlaaqda qofka oo dhan ayuu toosiyaa. Waxaanu ka dhashaa dareen qofku uu dareensan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo oo uu arkayo, qalbigiisana uu og yahay. Taa marka uu yaqiinsado oo iimaankiisu uu ku xoogoobo ayaa waxa uu noqonayaa qof mar walba ku fikira, maadaama Allah uu ku arkayo, ku taalacanayo, waxa kuu qarsoonna uu og yahay, waxa u fiicane Ilaahay uu raalli kaaga noqon kara la kaalay oo same. Arrinta noocaasa haddii qofka markaa ay ku abuuranto, waxa hagaaga hadalka ka soo baxaya oo dhan, waxa toosa ficilka uu samaynayo oo dhan, waxa qumanaada wax alla wixii markaa waxa weeyaan xaggiisa ka soo fulaya. Walihaada baa khuluqu lwarac waxay ku tilmaameen bacdu ahlilcilmi inuu yahay ra'su lamr. Marka dhaqanka laga waramayo iyo akhlaaqda fiican ee layna faray, waa ta markaa u mudan ee dhammaan dhaqamadii wanaagsanaa oo kalena soo jiidanaysa oo qofka noloshiisa markaa waxa weeyaan ku xaqiijin karta. Xalaal miiradku haddii meesha uu ka baxo, waxaa xumaanaya dhammaan akhlaaqdii mujtamaca, dhaqankoodii oo dhan baa isbedelaya, waana ta hadda aynu arkayno. Waayo waxaa meeshii ka maqan waasicii diiniga ahaa ee khuluqiga ahaa ee dhaqanka ahaa ee qofkan qaban lahaa ama xumaantana ka reebi lahaa, wanaaggana fari lahaa. Walihaada baa qofka inaga midka ahi markuu dhaqan xumada samaynayo Ilaahayna kama xishoonayo haddii uu markaa xadhkaha goosto. Bani aadamkana waxa weeyaan ishooda iyo aragtidooda iyo qaraabadooda iyo ehelnimadooda iska dhowri maayo. Waana taaynu ku aragno baraha bulshada dhibaatooyinka badan ee ka socda. Waa qof Ilaahay iimaankii uu rumaysnaana uu dhintay ama uu daciifay, oo Ilaahay xaggiisa aan iska eegahay, makhluuqiina aan ka xishoonayno, wax uu qadarinayaaba aanay jirin. Markaasuu wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doonana uu samaynaya. Wahaakadaa qof kasta haddii markaa iimaankiisu uu dhinto oo Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisii iyo dareenkii uu dareensanaa aragtida Ilaahay iyo inuu taalacanayo uu og yahay, Haddii meesha ay ka baxdo amaba ay daciifto, qofkaasi waxa uu noqonayaa qof xoolaha ka liita oo sameeya wax markaa mayeedhaanku aanay samaynin, inkasta oo laga yaabo in qofka iimaankiisu inuun uu markaa xakameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Kuwa mu'miniinta ah ee wanaagsan waa kuwa cabsida Rabbigood ama khashyada Rabbigood la cabsanaya weeye. Ilaahay jalla wacalaa cabsidiisaa ku weyn. Waxa ay iimaankoodu uu markaa ay rumaysan yihiin Ilaahay jalla wacalaa awooddiisa iyo aragtidiisa iyo taalacashadiisa iyo ogaalka uu ku og yahay iyo inuu awoodo inuu ku qabto adoo Ilaahay caaseeyo subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, kuwa aayaadka Rabbigood rumaysan. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa markaa Rabbigood aan cid la wadaajinayn oo aan shirki u samaynahaynin. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, kuwa bixinaya wixii Ilaahay uu siiyey iyadoo qalbiyadoodu ay cabsanayso oo waxa weeyaan ay baqanayso oo ay ka baqanayso in laga aqbali waayo wanaaggan iyo markaa khayrkan ay samaynayaan. Laba qof markaa ma sinna, mid xumaanta uu samaynayo inay dhibi kaga imanaysaba iska ilaabay, iyo mid wanaaggii uu samaynayay ka baqaya abaalmarintiisii inuu heli waayo. Waa laba qof oo isu jira mashriq iyo maqrib, inta cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo halka ay ka dhacdo. Midkood waa qof nool oo qalbigiisu uu nool yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo xaqiisa garanaya. Midna waa qof dhintay oo xumaantuu samaynayay xataa dhibta kaga imanaysa aan garanay. Waa laba qof oo aada u kala durugsan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka alimaamu Alalbani uu xoojiyey: fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaadati wa khayru diinikum alwarac. Mar kale, wa fadlun fii cilmin khayru min fadlin fii cibaada wa malaaku ddiini alwarac. Waxau nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, dheeraad cilmi iyo aqoon Ilaahay iyo diintiisa loo yeesho ah ayaan ka jecelahay dheeraad cibaado ah. Inuu qofku cilmiga iyo aqoonta Ilaahay iyo diintiisa uu u yeelanayo kordhiyo oo uu ku dadaalo ayaan ka jeclahay inuu markaa dheeraad cibaado ah ku dadaalo oo waxa weeyaan cilmi darro ku dhisan. Wa khayru diinikum alwarac, diintiina waxaa u khayr badan ama dhaqankiina waxaa u khayr badan xalaal miiradka, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofku xalaal miirto. Xalaal miirad macnaheeduna waxa weeye xalaasha inuu sii kala miiro oo inta miidda ah uu qaato, ilaan xaaraantii meesha way ka maqan tahayba, waa xalaal miirad weeye. Wixii xalaasha ahaa inuu halka u sarraysa mar walba ku dadaalo si uu uga badbaado xaaraan inuu ku dhaco. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu tilmaamay: tamaamu lwaraci an yaclama alinsaanu khayra alkhayrayni wa shara asharayn. Xalaal miiradka dhammaystirkiisu waxa weeye qofku inuu kala ogaado labada khayrka sii fadli badan. Haddii ay laba khayr kuu istaagto inaad samayso, ka sii khayrka badan ee sarreeya inaad ku mashquusho. Haddii ay timaaddo in laba shar midkoodun aad ku dhacdana, ka sharka badan aada iska ilaaliso oo ka markaa sharka yar aada ku dhacdo. Qofka aan isu dheeli tirin waxa uu samaynaya iyo waxa uu ka tegayaba, maslaxadda sharciga ah iyo mafsadada sharcigu uu tilmaamay, qofka aan isu dheeli tirin noloshiisa, cibaadadiisa iyo markaa dhowaanshaha Ilaahay uu u dhowaanayo, midina markaa toosi mayso. Xadiid kale oo Alcalaamatu Alalbani uu taxsiiniyey baa nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar haddii lagaa helo, adduunyo wixii ku dhaafay waxba un ku fali maysid oo waxba u noqon maysid.
Xifdu amaanatin wa sidqu xadiidin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Afartaa haddii lagaa helo, adduunyaha u ooyin, ammaanada oo aada dhowrto ama wax kaloo lagu dhiibay ha noqoto, iyo warka oo aad ka run sheegto, beenta aad iska ilaaliso, iyo dhaqan wanaag aada dadka kula dhaqanto, iyo ta afaraad oo ah wa cifatun fii tucma, dhowrsanaan xagga quudka, markaa wixii aada cunayso, waxaad afkaaga gelinaysaa inuu xalaal noqdo oo xaaraan aad iska ilaaliso. Afartaa haddii lagaa helo, adduunyo inta kale waxba uma qabtid ama waxba u noqon maysid. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam saxaabada waxa uu ku boorin jiray inay waraca iyo xalaal miiradka ku dadaalaan, dhaqankoodana uu ka mid noqdo, waxa ay samaynayaanna ay waxa weeyaan miisaanka saaraan oo ay ku dadaalaan ka u xalaalsan ee u wanaagsan inay la yimaadaan, wixii xumaan ah ama markaa aan loo ogolaynna ay ka fogaadaan. Waxaa markaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka soo arooray xadiidka uu xoojiyey alcalaamatu alalbani fii saxiixi aljaamic. Waxa uu la hadlay nebigu calayhi asalaatu wasalaam Abu Hurayra, waxa uu yihi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun min acbadi annaas. Abuu Hurayra, u xalaal miirad mid ku sifaysan noqo, dadka ka u cibaadada badan baad noqon. Cibaadaadka aynu naqaano ee daahirka ah ee muuqda waxaa in badan waxa weeyaan ka miisaan bata cibaadooyinka qarsoon ee acmaalulquluub culimmadu ay ku tilmaamaan. Cibaadooyinka qalbiga laga qabto ayaa ka culus cibaadooyinka xubnaha laga qabto ee muuqda. Walihaada baa laga yaabaa qof cibaado muuqata ku dadaalay dadaalay inuu fara la-aan soo istaago, haddii wax ka xumeeya uu markaa waxa weeyaan ku kaco, sida inuu ikhlaaskii markaa ikhlaaskii ka xumaado amaba markaa uu ka buro. Laakiin acmaasha quluubta laga qabto riyaaga iyo istuskuna ma galo, shirkiguna inta badan uma dhowaado, waa camal qofka iyo Ilaahay ka dhaxeeya. Walihaada baa acmaasha qalbiga laga qabto way ka qiimo badan yihiin acmaalu ljawaarix, sida culimmadu ay tilmaameen. Waraca iyo xalaal miiradkuna waa ka mid. Marka waxaad noqotaa qof xalaal miirta, waxaad noqon dadka ka ugu cibaadada badan, mid salaad badan oo soom badan ayaad ku dhaafi waracaaga iyo xalaal miiradkaaga, adoo cibaadadii kale muuqatayna aan dayacahay. Warda bimaa qasama allaahu laka takun min aqna annaas. Wixii Ilaahay uu ku siiyey raalli ku noqo, dadka ka ugu qanisan baad noqon. Wa axiba lilmuslimiina waalmu'miniina maa tuxibu linafsika wa ahli beytik. Muslimiinta la jeclow waxa naftaada iyo qoyskaaga aada la jeceshahay. Wakrah lahum maa takrahu linafsika wa ahli beytik. La nac oo markaa waxa weeyaan ha la jeclaan waxaanad naftaadana la jeclayn, qoyskaagana aanad la jeclayn. Haddii sidaa aada samayso, takun mu'minan, waxaad noqon qof mu'min ah. Wajaawir man jaawarta biixsaanin takun muslima. Kii aada la jaarto jaarnimadiisa hagaaji oo ixsaan iyo samafal samee, muslim baad noqon buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Xalaal miiradku waa arrinta sidaa u muhiimsan ee qofka noloshiisa toosinaysa ee ka dhigaysa qof Ilaahay jalla wacalaa qalbigiisa uu ku weyn yahay. Ahmiyadda markaa waraca iyo xalaal miiradku uu leeyahay ayaa dadkii saalixiinta ahaa in badan ay isu dardaarmi jireen. Walihaadaba waxaa soo aroortay Mucaawiyata bnu Qura ayaa wuxuu yidhi: waxaan usoo galay Alxasan Albasri isagoo waxa weeyaan gurigiisa jooga. Markaasaan ku yidhi: yaa Abaa Saciid, ayu lacmaali axabu ila Allah? Abuu Saciidow, Ilaahay acmaasha muxuu ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu fii jawfi alleyli waannaasu niyaam. Wuxuu yidhi: Allah wuxuu acmaasha u jecel yahay habeenka waxa weeyaan mugdigiisa ama dhexdiisa in la tukado, iyagoo dadkuna ay hurdaan, marka ay dadku hurdaan in la tukado. Qultu: fa ayu sawmi afdal? Waxaan ku idhi: soom maxaa u fadli badan? Qaala: fii yowmin saa'if. Wuxuu yidhi: maalin markaa kulayl badan in la soomo ayaa soomkana ugu qiimo badan, oo maalin haraadku uu badan yahay, cimiladuna ay kulushahay. Qultu: fa ayu riqaabi afdal? Addoommaha ama qooraha la xoreeyo teebaa u qiimo badan?
Qaala: anfasuhaa cinda ahliha wa aqlaaha thamana. Wuxuu yidhi ta u markaa waxa weeyaan qiimaha badan ee ugu markaa qiimaha sarraysa uguna fiican ehelkeeda. Qultu: famaa taquulu fi lwarac? Waxaan ku idhi, waraca maxaad ku tilmaami lahayd isaga, xalaal miiradku waa maxay? Qaala: daaka ra'su lamri kullu aw daaka ra'su lamri kullihi. Kaasi waa arrinka dhaqanka wanaagsan oo dhan uu ku soo ururayo, qofku inuu xalaal miirto. Xalaal miiradkii waxaa ka mid a wixii afkaaga gelaya inaad ka xalaal miirato, oo wax xalaalnimadiisa aada hubta mooye wax kale aanad cunin. Waxaa ka mid a wixii afkaaga ka soo baxayay hadal ahaa inaad ka xalaal miirato, wixii ficil ahaa ee aada samaynaysay inaad ka xalaal miirato. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqde, ayaa maalin maalmaha ka mid a addoon uu lahaabaa cunto u keenay isagoo sooman, markaasuu ku afuray. Markuu afuray ee uu cunay ayuu inankii yaraa ku yidhi, imaad weydiin cuntadan halkaan ka keenay? Markaasuu yihi, halkeed ka keentay? Waa markii uu khaliifka ahaa radia allahu tacaala canhu, ama khaliifada uu ahaa. Markaasuu yidhi, xaggeed ka keentay? Waxa uu yidhi, waxaan ka keenay qolo waqtigii jaahiliyada aan shaqo u qabtay, shaqo welibana aan wanaagsanayn, oo aan u faaliyey amaba waxa weeyaan aan tusbaxa u rogay, kuwaasoo aan mushqaayadii isiinin waqtiga ayaa imanka ii keenay. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaamat qiyaamatuhu radia allaahu canhu. Waxaabaad moodaysa Abubakar in qiyaamihii ku dhacay. Dabeetana wuxuu ka warwaray sidee buu afkiisa u geliyey cunto xaaraan ah. Markaasuu waxa weeyaan bilaabay inuu fartiisa isgeliyo oo uu iska soo matajiyo wax alla wixii uu cunay. Fajacala yataqaya'u daalika aطacaam, inuu iska matajiyuu bilaabay ilaa ay yidhaahdeen way kaa soo dhammaatay isdeji. Markaasaa wuxuu uhi, wallaahi latakhrujanna haadihi alluqma aw latakhrujanna nafsi. Ilaahay baan ku dhaartee, wasladaa aan cunay way iga soo dhammaan oo way iga soo bixi, haddii kale naftaydaan saarayaa oo sidaasaan ku wadaya ilaa ama naftaydu ay baxdo ama wixii aan cunay xaaraan tahay iga soo dhammaato. Sidoo kale Cumar, Ilaahay raalliha ka noqde, maalin maalmaha ka mida oo loo keenay xoolihii meeshii Baxrayn la odhan jiray laga keeni jiray ee baytulmaalka uu lahaa, ayaa waxaa loo keenay xoogaa waxa weeyaan dheeman iyo luul baytulmaalka ku socda. Dabeetana waxa uu doonay cid u miisaanta dhagaxantan qaaliga ah iyo alaabahan loo keenay. Welibana waxa weeyaan maadaama dumarku ay dahabka iyo dheemanta iyagu ku fiicnaayeen, qof dumara oo u miisaanto miisaanka saxdaa usoo sheegta. Markaasaa xaaskiisii Caatika binti Zayd bni Camr bni Nufayl ayaa tidhi, aniga ayaa miisaanka kuu soo saaraya. Dabeetana wuu diiday, waa xaaskiisii. Markaasay ku tidhi, maxaad iigu diidaysaa inaan shaqadaa kuu soo qabto? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa wuxuun markaad gurigaagii la tagto, wuxuun inay guriga ku dhex dhacaan oo ay halkaa ku hadhaan, dabeetana xoolihii muslimiinta wax ka midi gurigayga ay ku hadhaan oo aan ku halaagsamo. Waxay xaqiijiyeen, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Waxyaabaha la yaabka badan ee kutubu siyar ku qoran waxaa ka mid a Alimaam Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa u timi Bishr ibnu Alxaarith Alxaafi, Bishr Alxaafi, imaamkii weynaa ee caabidka ahaa ee zaahidka ahaa, walaashii, iyadoo su-aal weydiinaysa Imaam Axmed. Waxay ku tidhi, bal hadda u fiirsa su-aashay weydiinayso. Waxaa laga yaabaa inagu marka culimada aynu su-aal weydiinayno waxaynu ka hadalnaa salaad iyo zakada iyo soomka, intaa ma dhaafno. Sheekh kastoo su-aalo la weydiinayood aragto, waxaa la weydiinaya wax salaad ku saabsan, wax xoolo ku saabsan, wax soom iyo zake ku saabsan, waayo intaa ma dhaafno, intaasun baynu ku warwareegnaa oo aynaan hagaajin weliba. Laakiin dadkii wanaagsanaa waxay weydiin jireen can adaqi tafaasiil, tafaasiisha u yaryar oo hadda aynaan inaga maskaxdeenna kuba soo dhici karin inaad nin sheekha weydiiso. Waxay ku tidhi, guriga dushiisaan u baxa, waa inan, Halkaa habeenkii markaan aqalka dhakadiisa u baxo, reerka nugu xiga iftiinkoodaa na soo gaadha. Laydhka ay shiteen ama faynuuska u baxaya ayaa laydh, annagu iftiin ma haysano. Markaan halkaa u baxo iftiinkaasaa na soo gaadha. Markaasaan maradayda ku toshaabay tidhi halkaa, miyay ii bannaan tahay iftiinkaa reerka jaarka inaan maradayda ku tosho? Innaga laydhka iyo laambadaha baxaya uma naqaano inay cid kale leedahay, wax ka sii weynna hadalkeedaba dah. Iyadu waxay weydiinaysaa bal laydhkaa aanay cidi kaantarooli karahayn inay u bannaan tahay inay ku intifaacdo oo ay wax ku qabsatiyo in kale. Jawaabta uu bixiyey baa kasii la yaab badnayd. Wuxuu ku yidhi, tumaa tahay, isukay sheeg. Waxay tidhi, waxaan ahay Bishr Alxaafi walaashii. Fabaka alimaamu raximahu allahu tacaala. Imaam Axmed markaasuu ilmeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi, min beytikum yakhruju alwaracu asaadiq, gurigiinna ayaa xalaal miiradka dhabta ahi uu ka soo baxa. Waayo Bishr Alxaafi waa imaam weyn oo caan ku ah xalaal miiradka iyo zuhriga iyo zuhdiga iyo adduunya nacaybka. Waxa uu ku yidhi, gurigiinu xalaal miiradku ka soo baxa, iftiinkaa waxbaha ku tolan. Haddaba u fiirso, iftiinkaa waxbaha ku tolan iska daa. Halkaasay la gaadhay dadkii saalixiinta ahaa inay ka xalaal miirtaan wax laga yaabo inaanay dhibi uga timaadeen hadday samayn lahaayeen. Innaguna waxaynu ka xalaal miiran weynay xaaraantii iyo dembiyadii iyo waxyaabihii Ilaahay jala wacalaa inaga fogeynayay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.